Kulanti wacan oo wanaagsan dadkaana daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Ku soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeenii taxanaha ah ee qiimeynta. Barnaamijyadaasi oo muddo dheer oo ilaa sanad iyo bara aanu idiin soo gudbinaynay ayaanu qodobka maanta waxaanu si gaara ugu eegi doonaa in barnaamijyadaasi taxanaha ah aan iyaga laftooda dib u qiimeyno. Raad intee la-eg ayay reebeen barnaamijyadaasi taxanaha ah ee malaayiinta qof ee Soomaaliyihii meel kasta oo ay dunida ka joogaan ay ku taxnaayeen? Raad intee la-eg iyo saameyn intee la-eg ayay ku yeesheen ummadda Soomaaliyeed? Saameyn intee la-eg bay ku yeelatay ama barnaamijkaasi qiimeynta uu ku yeeshay dhinaca siyaasadda, musuq maasuqa, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada? Maxay ka faa'iideen dadkii muddada dheer ee sanad iyo barhka ah dhegaysanayey ee ku taxnaa barnaamijkaasi? Dhinaca wadaniyadda oo kale marka laga hadlayo, maxaa isbedelay, gaar ahaana jiilasha dambe iyo dhallinyarada oo wacyigelintii barnaamijkani uu ku soo kordhiyey? Maxay Soomaaliya u baahan tahay? Maxaanu barnaamijkan had iyo jeer aan ugu eegnaa sida dad badani ay na soo weydiiyaan Somaliland oo qura? Maxaanu soo qaadan weynay Puntland? Maxaa loogu soo qaadan waaya barnaamijka Soomaaliya? Dhammaan su-aalahaasi waa su-aalaha dad fara badan oo barnaamijkan ku taxani ay dib noo soo weydiiyaan. Maxaa haddaba iska bedelay mustaqbalka ama haatanba ha noqotee xiliyadan dambe hogaaminta ama leadershipka Soomaalida? Waa maxay barnaamijyada dambe ee idinku soo fool leh ee qiimeynta ku saabsan oo aanu idiin soo wadno? Qodobadaasi oo dhan ayaanu dul istaagi doonaa. Dabcan waxaa ila fadhiya stuudiyaha Mustafa Martin oo isagu barnaamijkan noo qaabilsan dhinaca falanqeynta iyo faallada arrimaha bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland. Kusoo dhawo mar kale stuudiyaheena, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, runtii barnaamijyo xiise leh oo aada u fara badan oo wacyigelin iyo macluumaadba xambaarsan baynu u gudbinay muddo sanad iyo bara malaayiin qof oo Soomaaliya meel kasta ha joogan dunida. Raad muxuu rabay barnaamijkan waad is leedahay, Martino, marka ugu horeysa?
Raad wuxuu reebay raad taariikhi oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu barnaamijkan qiimeyntu reebay. Raadadkaa markaad isu geyso amba aad soo maanguuriso, raadadkaas waxaa u kala baxaan mid siyaasiyana, politically, xagga dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa, wada noolaanshaha bulshada, tayeynta dalkeena iyo dadkeena. Gaar ahaan waxaynu xoogga saarnay xagga baadka, biyaha iyo dhirta iyo daaqa. Waxaynu ummadda tusnay ininiyo amba midho ummadda kasii tafiirgo-aya. Marka barnaamijku wuxuu ka hadlay xagga wacyigelinta dhalinyarada, dumarka, haweenka, dadka. Marka barnaamijkan, Calo, wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad usoo jiiday ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan oran karaa runtii marka anigu laftigaygu dib u qiimeeyey, waa barnaamij aan ku faraxsanahay inaynu gallay.
Waayahay, dhinaca siyaasadda oo kale muxuu taabtay, xaggee buu saameeyey?
Siyaasadda markaad eegtay, waxaynu abbaarnay horta meelo badan baynu abbaarnay siyaasadda. Waxaynu toosnay hogaanka wanaagsan ee Soomaalidu u baahan tahay siduu yahay iyo hogaanka maanta ummadda la jooga. Taas waxay keentay inay ummaddu heshay astaamo gaara amba sifooyin gaar ay u calaamadsato hogaanka ay doonayeen mustaqbalka wax ka bedelo. Marka waxaynu soo saarnay ninka ummaddiisa horkacaya inaanu ahayn nin u baahan lacag, nin u baahan musuq maasuq, nin u baahan qabiil. Intaba wuu ka kaaftoomi karaa hadduu la yimaado system wacan iyo hanaan wanaagsan iyo daacadnimo iyo wadan jacayl. Intaana wuxuu ku gaari karaa isaga laftigiisu intuu noloshiisa u baahnaa, hadday tahay magac iyo dhaqaale iyo dad jacayl, intaba arrimaha noocaasa ayuu ku gaari karaa. Marka programkan xagga siyaasadda waxaynu toos shiishka u saarnay wixii la ohan jiray hormuudka iyo hanaanka iyo horkaca iyo hirashada magaranaysa lagu dhaqi karo systemka Soomaaliyeed. Marka intaasu isku qaatay xagga siyaasadda.
Waxaa jirta qodob aynu aada uga hadalnay, muddo dheerna ka hadlaynay, oo ku saabsan dhinaca corruptionka ama musuqmaasuqa hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Somaliland iyo Soomaalida kaleba. Arrimahaasi oo kale waxaa jira dad fara badan oo ay toos u taabanayso oo madax iyo mas-uuliyiin ah. Cadho intee leg bay ku keentay? Maxaase feedback aad ka heshay dadkaasi?
Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan tan markaynu eegnay dhaqaalaha guud ahaan. Horta Calo, programku wuxuu dhacayay arrinkanu inta badan Somaliland buu ku wajahnaa, laakiin horeynu waxaynu u nidhi waa muraayad Somaliland aan iska wada daawan karno. Guud ahaan marka laga hadlayo Soomaali amba Somaliland, Soomaali oo dhan baa anigu programka u turjumayay si uu u dhaco, inkastay sample amba tusaale inoo ahayd Somaliland inoo ahayd. Marka horta waxa weeya markaynu soo saarnay dhaqaalaha, laba arrimood baa aniga, Calo, programka horta igu kalifay oo aad iyo aad u jeclaa. Dhaqaaluhu mid waa kii aynu heli karaynay, opportunity Cost. Midna waa kii naga maqnaa ee degaanada inagu xeeran heleen, sida Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Fursadihii naga maqnaa ee dalkeena laga qaatay iyo dhaqaalaheena inagu aynu abuuri karaynay, intiiba horta calo waxay naga kaxaysatay siyaasad xumo iyo leadership xumaan. Markaad arrimaha noocaasa soo bandhigto ee aad ummadda tusto fakhriga inagu habsaday inaanu ahayn mid dabiiciya, ma aha fakhriga inagu dhacay iyo magaranaysaa nasiib daradani, laakiin waa mid ay abuurtay madaxdeeni. Markaad markaa farta ku fiiqda dadkii, de way ka cadhaysiinaysaa dad badan oo siyaasiyiina. Qaarna xog badan bay ka faa'iidayaan oo istoosin iyo isqurxin iyo istusaalayn ayay ka qaadanayaan. Taa laftigeeda waxay tusi kartaa liidarka laftigiisa inuu maanta bulshada ay diyaar tahay waxqabad iyo wanaag, markaa isaga laftigiisu ka maarmi karo bulshada. Markaa dad badan oo programka ka yara xanaajinayana wuu jiraa, dad badan oo uu dhiirigeliyey oo farxad geliyena way jiraan, labaduba markaa way jiraan.
Ninka aada u gudbinaysay wacyigelin oo aad siinaysay talo iyo tusaale ee u qaatay inaad burburinaysid, inaad maagaysid, inaad xumaynaysid, ninkaa maxaad u sheegi lahayd?
Aad iyo aad. Hadda dad baa jira runtii u qaatay iminka xisbiga mucaaridka oo kale Wadani xoog baynu saarnay marka loo eego xisbiga kale Kulmiye marka loo eego. Marka wararkay soo gaadhaya waxay u qaateen cadaawad. Cadaawadna ma aha systemka. Systemka waxa weeye, anigu kambaniyo badan baan ka shaqeeyey. Exit strategy in la saxo systemka waa qayb ka mida organization behavior. Markaa saxitaanku qofkii ku jecel amba dankaa leh ayaa inta badan ku saxa. Marka waxaa jiri karta inaad adiguna saxayso wax, sida iminka Somaliland oo dhan aynu u saxayno, waa jacayl aynu u qabno iyo wanaag aynu u qabno isleena systemka saxa, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataan cadaawad amba inaynu tusayno amba aynu farta ku fiiqayno. Dhaqankeeniina waxaa jira erey la yihahdo hoos aynu saxno, ilaa qiyaamihii hoos baynu xu saxnay.
Waay.
Marka waa in kor loo hadalkii baa ka daran meesha.
Waa in kor loo hadlaa. Dadka ka faa'iiday barnaamijka dhinaca kale markaan eegno, maxay ka faa'iideen?
Aad iyo aad. Dadka aad iyo aad horta uga faa'iiday waxaa ka mid ah dad badan oo tabanayay wixii anigu aan ka hadlayay, gaar ahaan rabay in waxaan cidinu ka hadasho oo loo saro amba loo saafo si ay iyagu markaa usii baritaartaan. Markaa dhalinyaradii, haweenkii, ninkii dulmanaa, ninkii ciil qabay, ninkii danyarta ahaa, ninkii dhul laga dhacay, ninkii jago loo diiday, nin xil laga maroorsaday, wax allaale wixii ummadda rabtay baahi ay qabtay oo dhan, ninkii reer miyiga ahaa, reer guuraaga ahaa, biyihii degaanka musuq maasuq ku dhacay, wixii oo dhan ayaa barnaamijyada soo dhaweeyey oo yidhi alla ilaahay maantun baanu helay cod annaga noo adeega. Mararka qaarkood programka waxaa lagu sheegay inuu la mid yahay programmadii xornimo udoonka, sidii kii la ohan jiray Halgan ee Hadraawi horkici jiray. Marka ummaddu wax badan badan ayay ka faa'iiday. Qaabkeenu usoo gudbinay calow programkan oo aad iyo aad isagana u xiise geliyay ummadda ayaa ahaa qaab buwatiga amba qaab gabayo ah, heeso, dhiirigelin, dhaanto, dhacdooyin iyo sheeko iyo xiisayn iyo entertainment iyo education, tacliin iyo informative ah, hadal wadaag. Markaa sidaasoo dhan waxay u qaadatay bulshadii, kii wax bartay, kii aan waxba barnayn, danyartii, kii miskiinka iyo kii weynaa, intiiba xog gaara oo rasmiya ayay barnaamijka ka heleen. Calow waxaynu kala soo gudbinay sidii walaaltinimo, laba nin oo walaala ah oo sheekaysanaya oo isku dana oo isku degaana oo masiiba ku wada dhacday oon kala lahayn qabiil aynu programkan usoo dejinayna. Soomaali waa isku wada degaan, waana isku degal, waana isku wada khibrad. Marka programkan walaaltinimada iyo xisaankina kama marnayn. Marka waxaasoo dhan ayuu xambaarsan yahay. Waxaan kaloo kusii dari lahaa calow wuxuu xambaarsan yahay taariikho horoyna soo maray oo Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Raage Ugaas, Qamaan Bulxan, Salaan Carabey, Faarax Omar, Faarax Bashiir Hadraawi, ninkii la ohan jiray magaranaysa Suldaan Tima Cadde, iyo kuwa maanta noolba, yididoolinkoodii oo dhan markaad soo ururisaad soo maanguursano xornimadoodii, magaranaysa xaqudirirkii, la dagaalanka musuq maasuqa, dal wanaag, dan wadaag, wadan curdin oo inisana dal yar aan wax ka qabsan karno, waxoodii oo dhan markaad soo xambaariso calow programka qiimeynta ayaa ka turjumay.
Ragga caynkaasoo kale.
Wuxuu kaloo ka turjumay wax aniga si gaara aniga awowgey ardaaga markaanu fadhinay ii faray oo ahayd walaalayn, nabadgelyo, wadatashi, ixsaan. Markaa programkan waxaas oo dhan ayuu ka turjumay.
Ayuu ka turjumay. Dhinaca wadaniyadda Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta badan wadaniyaddaa ku yar. Dhallinyaradan iyo jiilashan dambe markay barnaamijkaas ku taxnaayeen muddo dheer, maxay ka faa'iideen wadaniyadda?
Waxay ka faa'iideen calow aniga ta aad iyo aad iigu qiimo badisay oo ay igu qiimo badan waxa weeye ummaddii oo waxyaabihii waddankeedu lahaa ilowday. Waxaanu soo bandhignay buuro la xaraashay, hawadii oo la iibiyey. Waxaanu soo bandhignay kalluunkeennii la cunay, xoolaheennii aanu ku noolayn Idihii, lixihii, ahminkii iyo wanaankii oo dayacan, nabaad guur wadankii ku dhacay ayaynu kaga wada hadalnay. Waxaynu tusnay arrimaha dabiiciga wadankeenu leenayahay ayaynu tusnay. Waxaynu soo qaadnay oo kale, Calow, erayo qaali ahaa oo ummaddeena ka nabaad guuray oo institutional memorygeena loo baahna in laga dhiso xagga xigmadda amba ururinta. Maxaa ka mid ahaa? Dhirtii iyo daaqii, xangeeyadii, uneexadii, jalaladii, dhafaruurtii, hohobtii, midhacaanyadii. Waxaynu soo hadal qaadnay aynu ka dhawaajinay erayo guuray, shimbiro hore amba guuguulihii, dhowdhowlihii, juglaydii, baqaygii, galowgii, waxaasoo dhan waddankeenu lahaa oo dabiici ayaynu soo saarnay. Waxaynu ka hadalnay biyihii qabatinadii, qaar moqoradii, biyo dareera, qaar qotoma, qaar socda. Wixii oo dhan ayaa waxay dadka ku abuurtay degaan jacayl iyo wanaag. Jaleeladii iyo baradii maanta halkanaa laga iibsadaa, likihii iyo yacaydii halkanaa laga iibsadaa. Waddankeenu intaasoo dhan buu lahaa. Wixii oo dhan ayaynu barnaamijkan dadkeeni ku tusnay oo ay nolosheena u dhabahayd asal reer guraagu uu ma garanaysaa dee kow ka yahay.
Waaya. Su-aasha ah, maxaad uga hadashaan Somaliland oo qura ood uga hadli weydeen Puntland ama Soomaaliya inteeda kale?
Aad iyo aad.
Waa maxay jawaabteedu?
Horta jawaabtu waxa weeyaan, Somaliland waxa weeye markaad gobollada kale oo dhan u barbardhigto, waa meel inta badan ka maanta ka dhaqdhaqaaq fiican, hadday noqoto xagga dimuqraadiyadda iyo hadday noqoto xagga wada noolashaha iyo isu tanaasulka. 30 sannadood bay iminka system lahayd. Waa meesha keliya iska xijin karta programka noocana, waa meesha keliyaan doonayn ummadda inaanu ka saxno. Somaliland maxay ku dhawaaqday markii ugu horeysay? Wada jirka Soomaaliya iyadaa keentay, kala go-ina iyadaa keentay, in la codeeyo, madaxweyne la doorto, waxaasoo dhan Somaliland bay noo horseeday. Marka meel horta bilowa ayaynu wax ka hagaajin karnaa. Somalilandna focuska amba xoogga Somaliland baynu saarnay. Inagama ahayn nacayb ee runtii waa jacayl aynu u qabno Somaliland iyo wanaajin iyo inaynu noqoto il ummadda kale. Su-aasha haddaba timi, waxaa jira programmada qaar iskama xoojin karto Puntland, iskamana xoojin karto gobolka shanaad ee Etoobiya. Waxa weeyaan gobolka shanaad ee Etoobiya waxaa jira waxyaabo 30 sannadood amba 50 sannadood ayay ka dambaysa Somaliland xagga dimuqraadiyadda. Marka waxa weya haddii aynu wajahno sida Somaliland, culayska intaa leeg ma qaadi karaan iyagu imika. Waxaa timi South Soomaaliya timi. Soomaaliya waynu ka hadli doonaa, brograamo weyn oo kusoo wajahno way jiraan, laakiin iyaga laftigooda waxaa ku dhacay political chaos. Maanta leader xitaa la taaban karo oo la qeexi karo aynu oran karno kanaynu balsixi karnaa waa yaryahay. Yididiilo waxayba yeesheen intaan iminka Farmaajo soo yaro noqday, laakiin waxa weye systemkii oo dhan ayaa xaggaa corruption ah Ayaa isku dunsan.
ayaa isku dunsan.
Marka sidaasaynu Somaliland ku doorbidnay.
Barnaamijkan iminkaan ku guda jirna maaha mid aynu macluumaad gaara iyo xubin gaara oo siyaasadeed kaga hadlayno, laakiin waa mid aynu kusoo bandhigayno barnaamijkii taxanaha ee qiimeynta ee muddada dheer dadku ay daawanayeen malaayiinta qof, waxyaabihii ay qodob qodob ka faa'iideen oo aynu taataabanayno.
Aad iyo aad.
Waan ogahay in dad badani aada ugu faraxsan yihiin barnaamijkana ay sugaan kuna taxan yihiin. Waxaa kale oo jiro dhinaca kale qaar iyaguna diidan amaba cadaaweystay sidii markii dhawaad ka dhawaajisay. Bal aynu gudagalla markana, maxaa iska bedelay hogaaminta oo kale, leadershipkaynu ka hadlaynay muddo dheer, hogaaminta Soomaalida mustaqbalka ha noqoto, maxaa iska bedelay, Martio?
Maanta Soomaalidu waxay raadinaysaa meel kasta, Calow, hormuud cusub, nin walaalkeena oo eedla oonayna xadin, oonayna dhicin, waddankeenana iibin, arrimaha degaanka iyo bulshadana aynaga dhaawicin. Maanta Soomaalidu waxay go-aan ku gaadhay, yar iyo weyn, inay maanta calaamadsato ninkay madax ka dhiganaysa. Maanta nin walba tooshkaa saaran. Systemku sidii berigii hore uma maahna, maanta sidoo kale ma noqonayo. Maanta waxaa loo baahan yahay, waxaa nagu dhacay aqoon darro weyn, waxaa nagu dhacay abaaro badan, waxaa nagu dhacay dhaqaalo darro xuman, waxaa nagu dhacay shaqala'i. Wadankaa dhana Ilaahayna siiye nimcada ah ayaynu maanta sidaa u galnay. Waxaasna waxaa keenay hogaankiina hor kacayay ayaa inaga xumaaday. Maanta 50-ka sanee dambe inaga soo socda Soomaaliya, Ilaahay dhul hodan iyo degaan hodana buu siiyey. Halka keliya iska dhisisa waa hormuud ku habboon horkaca ummadda, waa hormuud la yimaada hanaan toosan, waa hormuud la yimaado hirasho amba dhiirigelin, waa hormuud dhaqaalaha wax ka qabta, arrimaha bulshada wax ka bedela, danyarta amba dhalinyarada wadankan magaranaysa ugubka ah wax ka qabta. Marka maanta liidarkeenu maaha sidii hore, maaha noqonayn inaynu reer ku raacnay amba nin noo adeera maaha, nin aynu dhaxal siinayna maaha, waa nin aynu ku aaminayna maanta mustaqbalkeena. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood inuu gabadhba noqdo, waayo hadal haysta waxay nagaga dhacaysaa nin markaan ka hadla gabadhna uu noqon karaa.
Gabadhna waa ku jirtaa.
Gabadhna waa ku jirta, laakiin horkac wanaagsan oo kuwii hore ka duwan ayaynu u baahanay. Waxaanan uga digaya madaxda, weliba xisbiyada mucaaradka marka Somaliland ku noqdo, hays oranina wadanka waxaa u maamulaysaan sidii kal hore. Wadanku maanta wuu isbedelay maskaxiyan iyo degaan ahaan iyo dad ahaan intaba wuu isbedelay. Marka waa inay la yimaadaan system hufan oo horkac leh oo shaqo abuur leh.
Waaya, aan eegno marka gabagabadii barnaamijkeena, maxaynu soo wadnaa oo usoo bandhigi doonaa intan wixii ka dambeeya dadka?
De horta waa talo, malaa talada inaan wadaagnay ila tahay. Adiga maxaad u malaynaysaa? Anigu kolley idea, fikir waan ka haystaa.
Waaye. Soo daa.
Horta barnaamijyo badan way iga guuxayaan inaynu guud ahaan ummadda Soomaaliyeed eegno, ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ku dhow ee shantaa gobol kala degan inaynu si toosa u eegno guud ahaan. Waxaan jeclaan lahaa horta calow, waxayna khalday niman badan bayna khalday. Maalmahan dambe waxaan dhegeysanayay TV-ga, anigoo si gaara ugu mahadnaqaya dadkii naga horreeyey iyo waxay soo qabteen, gaar ahaan Samatar, Professor Samatar, Ina Buuba, Cali Khaliif Galaydh, nimankaa dee wada professorska, anigoo u mahadnaqaya waxyaabihii ummadda usoo qabteen. Haddana waxaa jira calow, argumentkoodu wuxuu noqday argumentkii laga baxay 1960. Waxaa maanta laysku hayaa, ma waxaynu u dabaaldegnaa 1960gii mise 1991kii? Ma waxaynu celebrate garaynaa xorriyaddii qaadanaa 26kii mise 15 May? Maanta ummaddu ma baahna calow in laysku qabsado maanta ma khamiis ba mise waa jimce mise waa arbaca.
Waaya.
Maanta waxay ahayd in laga wada hadlo arrinta rasmiga ee jirta ee ah: war maxaa sida naga dhigay? War maxaa khayrkeeni naga reebay? Ilaahay ummadda wuu abuuray, dal wanaagsan iyo dad baynu haysanahay. Waa maxay waxaan inagu habsaday? Maxaa keenay ilmaheena inuu gaajo u baktiyo? Maxaa keenay inaynu ka liidano adduunka kale oo dhan? Maxaa keenay astaamaha noocaas inaynu ku tilmaano, sumadda noocaas inaynu ku dheehnaano? Waa maxay eegmadan adduunku ina saaray? Waxyaabahaasoo dhan ayaa ahayd maanta in laga hadlo, laakiin waa nasiib darra. Waxaan maqlayaa maanta Axadda iyo Khamiista waxaa ka fiican Jimcaha, Salaasadana waxaa ka dooroon Arbacada. Maanta marka anigu waxaan doonaya inaan bedelo codkarnimada ummadda Soomaaliyeed iyo hal abuurkeennii hore, aan u bedelo system ah wixii la oran jiray appreciation of inquiry ah: war maxaa inoo hagaagay oo aynu qaban karna aynu dhisnaa? Gobol kasta maxaa ka suurta galay imika? Maxaynu sii baritaari karnaa intaynu iska ilowno wixii horee dhacay ee ahaa hebel baa sidan iyo sidan sameeyey? War maanta system wanaagsan oo cusub ma unka karnaa? Marka horta taygu weyne calo, waxaan doonaya in anigu bedelo hal abuurka ama codkarnimada, siday Soomaaliya u wada doodo oo walaaltinimo iyo axsaan ku dhisan, oo la odhan koobka hadduu maran yahay, hadduu haaf yahay, wuu wada maran yahay, laakiin war in baa ku jirta, inta kale aan isu dhisno. Waxaan doonaya si gaara inay isu eego gobolkan Ethiopia oo aynu iyadana kusoo qaadano programkan qiimeynta.
Waaya.
Waxaynu eegi doonaa Jabuuti, waxaynu eegi doonaa ilaa Kenya Soomaalida degan, laakiin guud ahaan waxaan doonayaa focuska inaynu saarno arrimaha deegaanka, bulshada, biyaha iyo waxyaabahaas oo dhan.
Waa hagaag. Waxaan anu kusoo kordhin lahaa inta badan aan maskaxdayda ka guuxaya waxa weeye in Soomaalidu ay kala saarto, oo iminka 27 sannadood, 30 ku dhowaad ayaa nidaam qura un lagu soo dhaqmayay. Markaad eegtid jaranjarada sida u socoto, kor uma socoto, waxaad moodaa in hoos jaranjarada loo qaadanayo. Waxa weeye, waxaan ujeedaa inta badan madaxweynuhu dee qof baa madaxweyne noqda qualified oo dadku ay soo doorteen. Innagu ma lihin madaxweyne nin noqda, waxaan leenahay reer madaxweyne noqda. Marka waxaa la kala saari laaya weli, ma nin baynu dooranay mise reer baynu dooranay? Nin baa imanaya, dabeetana reerkiisii baa sidii mamlakadii Sacuudiga ayin bay noqonayaan. Kii halkan joogay wuxuu difaacayaa madaxweynihii, isagoon wadaniyadu difaacayna reer difaacaya. Kii halkan joogay markuu maqlo nin reerkiina baa madaxweyne noqday ayuu guurayaaba. Markaasaa markaa tiraad sidee wuxuu jira, wuxuu odhanayaa waxaan u shaqo tegayaa madaxweynaha. Madaxweyne baa saa loogu xoomaya. Marka reerkii uu madaxweynuhu ka dhashay ayaa noqonaysa boqortooyadii Sacuudi Arabia. Guryaha ugu dhaadheer bay magaalada ka dhisanayaan, shaqooyinkii bay qabsanayaan, businesskii bay qabsanayaan. Waa gaf laga gelayo dastuurka ummadda.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu wuxuu yahay reer uma aha madaxweyne, waa in laga gudbo madaxweynuhu inuu madaxweyne u yahay ummad. Marka taas waa qodob aniga aan inta badan maskaxda ku haya. Waxaan kaloo maskaxda aan ku haya waxa weeye in waddanka loo siman yahay. Marka ilmaha agoonka ah iyo ilmaha wasiirku dhalay waa inuu isku meel wax ku baran karaan. Haddii aan waxbarashadu mid gaaro ninkan wasiirku aanu dibadda u dhoofsan ilmihiisa, haddii waddankii la joogo waa in xaq wax loogu qaybiyaa. Marka ilmaha danta yari waa inuu ku dhiirin karayaa inuu marks fiican intuu keeno, dabeetana scholarship uu helo, dibadda loo qaadaba. Taasna waa in sinaantii cadaaladii baan ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Waxaa jira iyo sida waxa la yidhahdo ummad baynu muddo dheer dib u dhigaynay oo aynu lahayn hala takooro, oo aynu tacliintii iyo shaqooyinkii iyo soomaalinimadii baynu diidnay. Waxaa jirta xaafadda iminka Hargeysa Daami la yidhaha oo kale, Martino, ardaydu beriga hore Hargeysa markaynu iskuullada ku jirnay, reer Daami inta ka timaada midharka ka yimaada iskuullada waxbarashada kumay fiicnayn. Waxaana sababto ahayd cadaadis kaga yimaada ardayda iyo macallimiinta iyo bulshada ay la nool yihiin. Waxay isu arkayeen dad la takoorayo, mar walba la jugaynayo, la qanjuruufanayo, Marka ilmihii inuu wax barto oo soo jeedo oo dadkan iska celiyo, ardayda kale la tartamo, way ka maqnaan jirtay. Intii burburkii Daami xaafadoodun bay isugu tageen reerkoodii. Iminka dee marka sayniskii iyo maadkii waxaa laga qaadayo 100% bay saaraan. Macallinkii baa iyaga ah, ardaydii baa wada iyaga ah, xaafadii baa wada iyaga ah, niyaddii baa u dhisantay ilmihii markaa. UNICEF survey ay qaaday waxay sheegtay in meelaha ugu tacliinta fiican ay ka mid tahay xaafaddaas iminka Daami. Marka dadka waxaa la doonayaa inaynu niyaddii ka dillan maahay, waa inaynu niyaddii u dhisno oo aynu gaadhsiino qofku inuu himiladiisa gaari karayo, inuu kaasi berita noqon karayo wasiir ama xildhibaan uu gaari karayo, amaba uu meel ka noqon karayo macallin jaamacad wax ka dhiga. Marka inaynu dadkeena ku dhiiri gelino in la siman yahay oo waxbarashadii loo siman yahay oo madaxweynaha ilmihiisa iyo ilmaha kale magaalada yaacaya ay isku mid yihiin, taas ayaa iyana aynu ka aynu
Taasina waa horta waa muhiim oo national identity aad iyo aad bay muhiim tahay. Qodobkanaad ka dhawaajisayna weli waa ku faraxsanaya weli Daami ay xarfaan ku tahay xagga tacliinta, waana wax wanaagsan. Programmeskana markaa calow sidaas ayay u badnaan doonaan insha Allahna. Waxaynu kaloo ku dari doonaa waxyaabo badan oo arrimaha bulshada la xidhiidho. Waxaan doonayaa markaa dad badan baa cabasho ka keenay, gaar ahaan oo aniga adiga taa laftigeeda inaynu address karayno laftigeeda waa muhiim.
waay
Marka adigu maxaad bal ku dari lahayd, calow?
Runtii horta waxa weeye
Dad badan baa waxaan arkaa comment dadka intaa waxay leeyihiin ninkii Cali waa faqash oo halkan uu ka dhacayo.
Waxa weeye horta mushkiladda u weyna Soomaalidu waa qabiil. Marka qof haddaad ku joogsatid imika, marka uu nabarkii dareemo joogsi aad ku joogsatay, haddii xitaa kama ahayd, dib buu ku eegaya, dabeetana wuxuu ku eegaya bal horta xanuunkii nabarkii eegi maaye, qabiilkii intaad u jirtid isaga. Haddii aad qabiilkiisi markaa u dhowdahay, xanuunkaa wuu adkaysanaya, wuu qaadanaya. Laakiin haddii aad ka fog tahay, gobol kale aad ka timi, markaasuu qaylada iyo dagaalka bilaabaya.
Bilaabay, ha.
Marka ummaddii Soomaaliya qiimeynta ay ku qiimeynayso imika tacliintaada iyo waayo-aragnimadaada iyo codkarnimadaada waxaa ka weyn reerkaad u dhalatay. Qofkii kuma eg intuu ku dhegeysto ayuu leeyahay, war ninkan khatarta wanaagsan waa qoloma. Haddaad la meel noqon weyd, la xaafad noqon weyd, markaa ku nac. Marka dadki waxay qiimeynayaan qofka program ka sheegaya ee gobol hebel ka hadlaya ama magaalo hebel ka hadlaya, xaguu u dhashay horta, gobolka u dhashay, tuulade waa local.
Waa runtaas, waa runta, waa runta.
Marka waxaan oo dhan anigu ma arko wax weyn oo dadku qofku wax wanaagsan fekerka laga hadlayo.
Good.
Iminka biyahaynu ka hadlaynaa, waa in mawduuca maskaxdiisa soo gelaya ay tahay biyahan laga hadlaya sidan loo sharaxay waxbaa ka bedelan iyo waa sax, laakiin ninkan waa reerma dee biyihii aynu ka hadlaynay ma khusayso.
Aad iyo aad. Horta waxaa jira innaga laftigeenu calow inaan dul qaadano waxyaaba badan baana ila oranaya, waayo innagaa horta faduushan gallay, innagaa dad badan wax ka sheegnay.
Absolutely.
Marka innaga laftigeenu inayna soo tuurtuuro waa inaynu ogolaano. Anigu marar badan waan akhriyay horta comments laysoo qoro oo comments badan oo kaa xanuujinaya way jiraan. Haddaynu markaa programka markaad sii gasho waad arki doonta. Waxa maalin dhoweyto aynu soo saarnay dad badan magacyadooda oo qabaa'ila, gaar ahaan Somaliland. Arrintaas waxay keentay arrin aad iyo aad u xanuun badan bay keentay, waayo waxaynu soo saarnay dad iyadu systemka aada u badsaday, dadkaasna inta badan dee ma jeclaysanayaan. Markaa ereyo qaaraa lagu soo oranayaa, mararka qaarkood Somaliland baad duminaysaa, wadankii baad nacday, waxaasoo dhan waa lagu soo oranaya. Laakiin had iyo jeer dulqaad ayaa lagaga baxaa. Laakiin anigu waxaan ku arkaa runtii nin dee wax badan ummadda ka bedelay oo programkan amba ha noqdo amba kii kale ee kaftanka siyaasadda. Marka waxaan kugu dhiirigelinaya inaad sii wado barnaamijyada noocaasa.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Su-aasha ugu dambeysa barnaamijka aynu ku soo gabagabeynayo ayaa ah su-aal iyana commentska iyo feedbacka dadka aynu ka helno. Cali Xaraare iyo Martin, goorma ayaad imanaysaan Hargeysa? Weli muxuu jeedaa markaa?
Niyo anigu horta dhawaan baaban tegayaa haddii Ilahay ka dhigo, haddana August noqon September baan tegayaa.
Waay. Waay.
Dee cidna u tegi maayo, kolley hooyadana waan soo eegaya.
Waay.
Wadankana waa iska jecel, waan isaga tegaya. Laakiin inta badan dadku waxay ku weydiinayaan ma xisbi hebel baa tahay mise xisbi hebel ayaa tahay. Programmiskan aynu inagu gacanta ku haynaa way ka weyn xisbi, waxa weeyaan waa ummadda oo dhan aynu arrinkeeda ka hadlayna. Runtii inaad waddanka soo eegtana waa kugu dhiirigelinayaa, adiguba dee after all reer Hargeysaa tahay. Aniga laftigeyga waan jecel inaan waddanka soo eego. Dee waxaan u malaynayaa dad dee inay soo dhaweyn doonaana way joogaan insha Allah, saasuna programka ku sii waday.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsantay. Daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya barnaamijkaasi oo ka mid ahaa qayb ka mid ahaa qiimeyntii taxana ahayd een muddada dheer halkan ka soo gudbin jirnay. Waxaanan barnaamijkani si gaar ugu eegaynay inaanu dib u qiimeyno barnaamijyadii qiimeynta ahaa ee halkan ka baxay. Aniga iyo Martin ayaa studio idinka soo gudbinaynay. Tan iyo kulankan dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Martin oo mar kale idinkaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo.
Waa mahadsantahay.
Mahadsanid.